Assalaamu calaykum. Runtii waxaan aada ula yaabay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhaqamaadkan ay maanta la yimaadeen. Dadkii hore ee Soomaaliyeed markaad dib u fiiriso dhaqankoodii, waxay ahaayeen dad diintooda ku ad adag oo ku faana. Shayga keliya ee ay ku adkaayeen oo ku dheganaayeen wuxuu ahaa diintooda. Meesha dhalinyarta maanta joogto ay ka faanayso diintoodii iyo dhaqankoodii, ka cararayaan diintoodii iyo dhaqankoodii. Tusaale yar haddaan idin siiyo, social media ayaanta waxaa la wareejinayaa laba wiil. Labada wiil dharka ay wataan shaar laguma tilmaami karo, diracna laguma tilmaami karo. Labada wiil muuqaalkooda markaad fiiriso, wejiga insaan bay ugu egyihiin, intan hoosena bahal bay ugu egyihiin, sababtoo tahay daba dheer iyo sayn dheer bay samaysteen. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo, war waxa maxaad u xirateen ama dadka idiin xiray sababta ay idinkugu xireen bal noo sheega, kama jawaabi karaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala intaad ka cabsataan, dhaqankiina iyo diintiina dib ugu laabta. Xasuusta maalin aan maanta ahayn inaad Ilaahay hor istaagaysaan, adigoo Ilaahay iyo adiga cid idin dhexaysa aysan jirin, oo Ilaahay ku weydiinayo diintaadii diintii uu kuu soo dejiyey oo uu kuu keenay iyo ku dhaqankeeda uu ku amray kugu addoonsaday uu Ilaahay ku weydiinayo. Dhalinyarta Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada, hor istaaga Ilaahayna xasuusta, diintiina iyo dhaqankiinana u laabta. Adduun iyo aakhiraba intaas baad faa'iida ku gaaraysaan insha Allahu. Asalaamu calaykum.